Hadda oo xilli dambe magaalada Hargeysa ay tahay ayaa meherad ku taalla bacadlayaasha suuqa dhexdiisa uu dab ka kacay. Ciidamada dabdamiska Somaliland ayaa haatan ku guulaystay in ay dabkaasi damiyaan. Ciidamada kala duwan ee Somaliland ayaa hadda ku guulaystay in ay dabkaasi damiyaan. Waa ciidamada dabdamiska ayaa ku guulaystay inay dabkaasi damiyaan. Dabkani wuxuu ka kacay meherad ganacsi oo suuqa bacadlayaasha ah ee Hargeysa. Xogayaha dowladda hoose iyo mas-uuliyiinta dowladda hoose ayaa hadda halkan soo gaadhay. Dabkaasna waa lagu guulaystay in la damiyo. Khasaaraha ilaa iyo hadda war uma hayno oo ciidamada dabdamiska ayaa runtii saraakiishoodu inoo sheegayaan, laakiin waa bartamaha suuqa magaalada Hargeysa. Waxaa la xidhay aagga uu dabkani ka kacay oo aan loo oggolayn gaadiidka. Waxaanay saraakiil ka tirsan ciidamadu ay sheegeen in khasaare nafeed aanu jirin marka laga reebo khasaare maaliyadeed oo soo gaadhay dabkaasi. Taliyaha ciidamada dabdamiska ayaa kulley goordhow ka warbixin doona dabkan iyo qaabkiisa. Ciidamo kala duwan ayaa soo gaadhaya goobta. Ciidamada dabdamisku runtiis qalab fiican iyo gaadiid fiican ayay wataan oo ay goobta ku soo gaadheen. Taliya Sawaaxili waxaa suurtagala inuu goordhow ka warbixiyo khasaaraha dabkan ka dhashay iyo weliba qaabkay ugu soo gurmadeen.
Waddadii baan macnaha waddan jirin loo maro.
Caqabadda ugu weynayda haystaa waa waddan.
Waa waddadii dahaa sababta waddadii la degan yahay.
Soo baxaya soo ma? Ya. Waa geli karaa soo ma? Waa geli karaa. Halkan weeye meesha gubatay ee ciidamada dabdamiska ayaa hadda ku hawlan. Waa goob aad u xamaasad badan. Ciidamadu ilaa hadda waxay ku hawlan yihiin in ay halkan haa walaal fiican tahay, maasha Allah. Meheraddu waa tee gubatay taasaa. Waa meel isku rarana runtii. Ciidamada ayaa way sii geli karnaa gudaha. Runtii haddii dabku uu sii fidi lahaa khasaare weyn ayuu geysan lahaa, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ciidamaduna way xakameeyeen dabka. Haa walaal, iska warrama. Taliimey tali Sawaaxili gudaha.
Ilaahay baa noo sahlanaya.
Ilaahay baa idiin sahal. Goobjoogaad ahayd, maxaad dabku suu kacay?
Dabka intii marka uu baxayay la baktinayay maan anagu.
Haye, ma dab weyn buu ahaa?
Mawti wallahi iyadoo baxaysa maan la baktinayo la qorsheynaya.
Haye.
Alxamdulillah, waa
Meherad qura.
Sida la sheegayo markaa uu sahlan yahay, guri quriya muu dhaafay. Ciidamada dabdamiska markiiba soo gurmaday.
Markaa Ilaahay gurigii dabku muu sii dhaafin, si wanaagsanna wuu gudbay.
Sax wey. Hay. Runtii caqabadda ugu weyn ee ciidamada ay booliska gaar yacni ciidamada dabdamisku ay ka cabanaya waxa weeye in goobtan aanay lahayn waddooyin ciidamada dabdamisku ay ka soo galaan, taas oo imika way xidhan taha, laakiin dabdamisku ma geli kara, soo maa? Tuumbooyinkiisii buu ku soo hawla. Waxaad moodaa waddooyinka halkan ee bacadlayaashu waa kuwo xidhan, gaadiidka markaa halkaasay soo taagan yihiin. Waa ciidamada gaashaaman ee dabka daminaya laba ka mid ah. Dad badan baa inkastoo goobta laga celinayo haddana ku sugan halkan. Xogayaha dowladda hoose ee Hargeysa ayaa isagu halkan taagan oo ku howlan mas-uuliyiinta horkacaya. Xogaya, bal dabkan iyo khasaarihiisa nooga waran.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Horta Ilaahay baa mahad leh. Wax dhibaatay may dhicin. Ciidanka dibdabska qaranka ayaa soo gaadhay. Dabkii u horreeyey kacay bay soo gaadheen. Waxay ku yimaadeen muddo 1 minute. Waa la qabtay, laakiin riskigaas wuxuuna tusaya inaynu halkaa tallaabo ka qaadno. In badan baa guddiyada iyo la wada hadlay oo la wada hadlayay oo la wada hadlayay. Waxayna tusaysaa inay tallaabo dowladnimo u baahan tahay, waanaynu qaadana insha Allah.
Marka waddooyinka ayaa xidhan miya oo aan laga maqlayn oo aan laga geli karayn?
Waataynu dee wati xilligii midkii la odhan jiray ina xaashiyana jireen, waa ti dadkii bacadyaadkii waddooyinka loo ogolaaday inay si tabareeray usu yaallaan. Baadigu ku raagtayna daabaad moodaa sidii baa loogu shaqaysanaya. Waa dan yar, waa dad jilicsan, ha soo koraan, caqlina inoo kordhi maayo, laakiin waxaynu gaadhnay xilligaynu ku ridaynina.
Wax khasaara oo nafeed ma jiro?
Khasaare nafeed iyo khasaare maal midna ma dhicin.
Sax, aad iyo aad ba mahadsantahay xogaya, aad iyo aad ba mahadsantahay. Sidaa uu noo sheegay xogayaha dowladda hoose ee Hargeysa, Master Juxa, waxa uu sheegay inaanu jirin khasaaro nafeed. Sidoo kalena waxa uu sheegay in khasaaraha dhinaca maalkuna uu yar yahay, laakiin sidaa uu sheegay ama aan horeba idinku sheegay, waxa aad looga cabanayaa waddooyinka oo xidhan oo aanay suurtagal ahayn in marka in halkaa la galo. Hadda oo xilli dambe magaalada Hargeysa ay tahay ayaa meherad ku taalla bacadlayaasha suuqa dhexdiisa uu dab ka kacay. Ciidamada dabdamiska Somaliland ayaa haatan ku guulaystay in ay dabkaasi damiyaan. Ciidamada kala duwan ee Somaliland ayaa hadda ku guulaystay in ay dabkaasi damiyaan. Waa ciidamada dabdamiska ayaa ku guulaystay inay dabkaasi damiyaan. Dabkani wuxuu ka kacay meherad Ganacsi oo suuqa bacadlayaasha ah ee Hargeysa. Xogayaha dowladda hoose iyo mas-uuliyiinta dowladda hoose ayaa hadda halkan soo gaadhay. Dabkaasna waa lagu guulaystay in la damiyo. Khasaaraha ilaa iyo hadda war uma hayno oo ciidamada dabdamiska ayaa runtii saraakiishoodu inoo sheegayaan, laakiin waa bartamaha suuqa magaalada Hargeysa. Waxaa la xidhay aagga uu dabkani ka kacay oo aan loo oggolayn gaadiidka. Waxaanay saraakiil ka tirsan ciidamadu ay sheegeen in khasaare nafeed aanu jirin marka laga reebo khasaare maaliyadeed oo soo gaadhay dabkaasi. Taliyaha ciidamada dabdamiska ayaa kulley goordhow ka warbixin doona dabkan iyo qaabkiisa. Ciidamo kala duwan ayaa soo gaadhaya goobta. Ciidamada dabdamisku runtiis qalab fiican iyo gaadiid fiican ayay wataan oo ay goobta ku soo gaadheen. Taliya Sawaaxili waxaa suurtagala inuu goordhow ka warbixiyo khasaaraha dabkan ka dhashay iyo weliba qaabkay ugu soo gurmadeen.
Waddadii baan macnaha waddan jirin loo maro.
Caqabadda ugu weynayda haystaa waa waddan.
Waa waddadii dahaa sota waddadii la degan yahay.
Soo baxaya sooma? Ya. Waa geli karaa soo ma? Waa geli karaa. Halkan weeye meesha gubatay ee ciidamada dabdamiska ayaa hadda ku hawlan. Waa goob aad u xamaasad badan. Ciidamadu ilaa hadda waxay ku hawlan yihiin in ay halkan haa walaal fiican tahay, maasha Allah. Meheraddu waa tee gubatay taasaa? Waa meel isku rarana runtii. Ciidamada ayaa way sii geli karnaa gudaha. Runtii haddii dabku uu sii fidi lahaa khasaare weyn ayuu geysan lahaa, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ciidamaduna way xakameeyeen dabka. Haa walaal, iska warrama. Taliimey tali Sawaaxili gudaha.
Ilaahay baa noo sahlanaya.
Ilaahay baa idiin sahal. Goobjoogaad ahayd, maxaad dabku suu kacay?
Dabka intii marka uu baxayay la baktinayay maan anagu.
Haye, ma dab weyn buu ahaa?
Intii wallahi iyadoo baxaysa maan la baktinayo, la qorsheynaya.
Haye.
Marka alxamdulillah, waa meel
Meherad qura.
Sida la sheegayo markaa uu sahlan yahay, guri quriya muu dhaafay. Ciidamada dabdamiska markiiba soo gurmaday. Markaa Ilaahay gurigii dabku muu sii dhaafay, si wanaagsan loogu
Taliyaha waxaa taliyey.
Taliya, taliya.
Sax wey. Hay. Runtii caqabadda ugu weyn ee ciidamada ay booliska gaar yacni ciidamada dabdamisku ay ka cabanaya waxa weeye in goobtan Aanay lahayn waddooyin ciidamada dabdamisku ay ka soo galaan, taas oo iminka way xidhantaa, laakiin dabdamisku ma geli kara, soo maa? Tuubooyinkiisii ku soo hawla. Waxaad moodaa waddooyinka halkan ee bacadlayaashu waa kuwo xidhan, gaadiidka markaa halkaasay soo taagan yihiin. Waa ciidamada gaashaaman ee dabka daminaya laba ka mid ah. Dad badan baa inkastoo goobta laga celinayo haddana ku sugan halkan. Xogayaha dowladda hoose ee Hargeysa ayaa isagu halkan taagan oo ku howlan mas-uuliyiinta horkacaya. Xogaya, bal dabkan iyo khasaarihiisa nooga warran.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Horta Ilaahay baa mahad leh, wax dhibaatay may dhicin. Ciidanka dibdabska qaranka ayaa soo gaadhay. Dabkii u horreeyey kacay bay soo gaadheen. Waxay ku yimaadeen muddo 1 minute. Waa la qabtay, laakiin riskigaas wuxuuna tusaya inaynu halkaa tallaabo ka qaadno. In badan baa guddiyada iyo la wada hadlay oo la wada hadlayay oo la wada hadlayay. Waxayna tusaysaa inay tallaabo dowladnimo u baahan tahay, waanaynu qaadana insha Allah.
Marka waddooyinka ayaa xidhan miya oo aan laga maqlayn oo aan laga geli karayn?
Waataynu dee wata xilligii ninkii la odhan jiray ina xaashiyana jireen, waa ti dadkii bacadyaadkii waddooyinka loo ogolaaday inay si tabriga usu yaallaan. Baadigu ku raagtayna daabaad moodaa sidii baa loogu shaqaysanaya. Waa dan yar, waa dad jilicsan, ha soo koraan, caqlina inoo kordhi maayo, laakiin waxaynu gaadhnay xilligaynu kori lahayn.
Wax khasaara oo nafeed ma jiro?
Khasaare nafeed iyo khasaare maal midna ma dhicin.
Sax, aad iyo aad ba mahadsantahay xogaya, aad iyo aad ba mahadsantahay. Sidaa uu noo sheegay xogayaha dowladda hoose ee Hargeysa, Master Juxa, waxa uu sheegay inaanu jirin khasaaro nafeed. Sidoo kalena waxa uu sheegay in khasaaraha dhinaca maalkuna uu yar yahay, laakiin sidaa uu sheegay ama aan horeba idinku sheegay, waxa aad looga cabanayaa waddooyinka oo xidhan oo aanay suurtagal ahayn in marka in halkaa la galo, meheraddu ay ku gubatay, ciidamada dabdamiskuna ay dabaddooda joogaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin saaxiibaya, aad iyo aad baa u mahadsantihiin.